Ciidan la soo diray oo halkii ciidan la soo diray weyn sii soo diray weeyaan.
Axmed Madoobe oo ciidankii u badnaa dhanka Gedo u diray xilli dhaqaaqii iyo sidoo kale ee askar badanba ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Wadahadallo toos ah oo bilowday Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe yaa fududeeyey wadahadalkan. Maxay isla dhex mareen labada nin ee hadda sida weyn isku haya? Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Doolow, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isna abaabul ciidan halkaasi ka wada, iyo xaaladda Jubbaland markale isbedelaysa xilli Madaxweyne Xasan isna Nairobi uu u socdo si uu ula soo kulmo hogaamiyaha Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne dagaal dheer iyo sidoo kale gacanka hadal toosa kadib waa ay wada hadleen labada nin ee kala hogaamiyey federaalkii Jubbaland, xilli ay u muuqato in wiilal Soomaaliyeed ay islaayeen dartood, islamarkaana hadday ka heshiinayaan waxbuu siyaasadda ah, taasoo ku muujinayso siyaasadda madhaliiska ah ee Soomaaliya. Haddaba daawade, wadahadallo ayaa hadda u bilowday Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe. Waxaa la isweydiinayaa cidda fududeysay wadahadalladaasi iyo waxaa sida rasmiga ah labada nin ay ugu wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilowday wadahadallo ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, sida uu dhanka wararka xogtan ku helayo. Xogo hoose oo aan helna ayaa sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkan ayaa waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Yuusuf Xaaji. Nurudiin ayaa maalmo ka hor safar qarsoodiyaha ku tegay magaalada Kismaayo, sida ay la wareedyo si dhow ula socda arrintan ay inoo xaqiijiyeen. Labada mas'uul ayaa wadahadalkooda u horreeyey ee ay ku qaateen telefoonka uu ahaa mid kooban, kaasi oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayo in uu bilow u noqdo qaboojinta xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda sida weyn looga dareemayo gobolka Gedo iyo dhaqaaqida dowladda halkaas ee ka wado maamul cusub lagu dhisayo oo Kenya ay ka hor istaagtay si arrinta loo qaboojiyo. Kadib wadahadalka telefoon ee labada madaxweyne, waxa uu Axmed Madoobe ee dhowaan gaaray magaalada Nairobi. Khilaafka Madaxweyne Xasan iyo Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii mudasha watashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markaas oo la isku mari waayey guddiga doorashada iyo in doorashooyinka qof iyo codka lagu soo doorto madaxda maamulada dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeynaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda dhexe gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda wadahadalka labada nin waxaa la sheegay in ay si kooban iskula hadleen, hase yeeshee si dibli ah ama si qoto dheer aan loo gudagelin arrinta khilaafka ee Gedo iyo in labada dhinac ay heshiiyaan. Balse Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay wax iska yidhaahdeen xaaladda siyaasadda, iyadoo dhanba dhan kale eedeyn u ujeediyay inta wadahadalka u socodsan loo xaqiijiyey. Balse hadda xogo kale aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Nairobi ku kulmi doonaan, waxaanay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu markan toos garab uga helayo Kenya si arrintiisa loo qaboojiyo. Waxa uu ka baqdin qabaa Madoobe in maamul kale isaga madax bannaan laga dhiso dhanka iyo Gedo, taasoo hadda qorshaha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hadda waxay u muuqataa in xiisadda labada dhinac ee la qaboojinayo, inkastoo weli isku biratamasho, hanjabaad iyo dhamba dhan kale eedeyn u jeedinayo laga dareemayo guud ahaan gobolka. Axmed Madoobe tan iyo markaasuu la dagaalay dowladda wixii ka dambeeyey khilaafka ayaa isku bedelay dagaal culus oo ka dhacay Raaskambooni dabeeqadii 2020kii iyo Beled Xaawo Luuli 2025, taasoo keentay in ciidamo labada dhinaca ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Si kastaba, waxaa isweydiin mudan madaxay dowladda Kenya uga dan leedahay inay xilligan dhexdiso labada dhinac, iyadoo la ogyahay in ay horey uga muuqatay diidmo. Ma loo fasiran karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta marayo heer uu isaga iyo Madoobe ee Kenya ay dhexdhexaadiso oo la karkarinayo arrinta Garbaharey iyo Jubbalandta cusubna hoos loo dhigo, taasoo hadda ah qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in Jubbaland uu ku sii maamulo. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda doonayso in Axmed Madoobe arrintiisa hoos loo dhigo, islamarkaana isagu uu aqbalo in dib uga laabto dhammaan doorashooyinkii isaga uu qabsaday oo Villa Soomaaliya horey u diiday. Arrintanna waxay muujinaysaa in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan, aysanna jiri doonin in ay heshiis buuxa gaaraan marka mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay iyo mowqifka Axmed Madoobe oo si aada u kala fog. Dhinaca kale, haddaan eegno dhankaas iyo Jubbaland, Waxa ay xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda difaacda ay ku jirto, halka Axmed Madoobena boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland uu ku daabulayo dhanka iyo Gedo si ay gacanta ugu dhigaan. Dhowaan wuxuu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo, kaasoo ka shaqayn doona arrimaha amniga iyo gobolka, waana nin si weyn saameyn ugu dhexleh Gedo marka loo fiiriyo beelaha degana ciidamo aad u far badan haysta. Hadda waxay u muuqataa in Axmed Madoobe uu rabo inuu Gedo gacantiisa ku soo celiyo, sida ay xogaha la helayo ay tilmaamayaan, waxaana tani ay mar kale ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag ay geli doonto. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee Jubbaland, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, ayaa war-saxaafadda soo saaray ee kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo, isagoo digin adag u diray dowladda Madaxweyne Xasan ee gobolka ka horinaysa, sida la sheegay, qallaasi dhibaatooyin ka dhan ah nabadda gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka gobolka aysan aqbali doonin wax kastoo liddi ku ah nabadda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay fowdo iyo kala dambeyn la'aan ka abuurto gobolka. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ku hayso Gedo, islamarkaana ay ixtiraamto maamulka iyo nidaamka ka jira ee Jubbaland, gaar ahaan Gedo oo maamulkaas uu hoos yimaado. Sidoo kale waxa uu yidhi Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, doorka dowladda federaalka gobolka Gedo waxaa ka jooga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee heerar kala duwan leh. Waxaa laga rabaa inay si buuxda uga shaqeeyaan difaaca shacabka, sugidda amniga guud iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda federaalka waa inay faraha kala baxdaa arrimaha maamulka iyo siyaasadda gobolka, arrintaasna loo daayaa maamulka Jubbaland oo leh mas'uuliyadda rasmiga ah. Sidoo kale muddo 2 sano ah ka badan waxaa burbursan ee buundooyinka ee Buurdhuubo iyo Bardheere. Waxaa waajib ku ah labada heer ee dowladnimo inay iska kaashadaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha halkii lagu sii fogeyn lahaa khilaafaadka siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu yidhi dhaqaalaha ka baxaya ee ku baxaya burburinta maamulka Jubbaland ee dhisan muddo ka badan 15 sano waa in halkiisa ee lagu wajahaa dhismaha buundooyinka iyo adeegyada bulshada. Taasi waa horumar waara oo shacabka gobolka Gedo ay mudan yihiin, ayuu yidhi. Digniin ayuu soo saaray. Waxaa soo baxaya qorshe lagu dhisayo Jubbaland cusub oo xarunteedu tahay Garbaharey. Arrintaasi waxay horseedi kartaa dhibaatooyin hor leh, waana wax aan suuragelayn. Dowladihii hore ayaa ku fashilmay iskudaygan, iyadoo dhaqaale badanna oo bulshada waxtar u lahaana lagu lumiyey. Dowladda hadda jirtaana waa inay cashar ka barataa wixii hore u dhacay, yiri gudoomiye Macalimu, oo uu sheegay inuusan aqbalayn maamul cusub oo laga dhiso dhanka iyo Gedo. Sidoo kale wuxuu yidhi shacabka Gedo waxay la dala dhacayaan duruufaha nololeed iyo adeeg la'aanta. Waxa ay mudnaayeen waa in ay helaan taageero iyo adeegyo ka yimaada labada heer dowladeed ee halkii lagu duldagaalami lahaa, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka siyaasadda u dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka ah waa in lagu wajaho wadahadal iyo saafgarad halkii lagu xalin lahaa dagaal iyo cadaadis, ayuu yidhi guddoomiyahan cusub dhawaan la magacaabay, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe ninkan uu keensaday dhabarka jabin lagu sameeyo Janan oo hadda dowladda la shaqeynaya, maadaama labada nin ay hadda yihiin kuwa ugu ciidamada badan ee Gedo marka loo fiiriyo mas'uuliyiinta kale ee reer Gedo oo intooda badan taageero ciidan aan ku lahayn gobolka. Saaxiibayaal, waanaga inta ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka Jubbaland dowladda federaalka. Wixii ku soo kordha la soco dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.